Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa isagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas asagoo ayagoo nala diranay raba horta inayna kala diraan. Annagoo doqomo maana horta ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno, dhibaan soo marnay, shaqo adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruuc u dalkan ku leeyahay, shaabla dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddanka ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin, waxaan la wado qayladahana baabiin hoyo. Dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow aan nahay idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo oo lasoo bandhigayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas'uulka ah. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya dabcan odayaashan waa la hadlay, tacsiyuu soo faray. Fariintaas oo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii maxaan ku dhahaa ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keena, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladdii u taallaa. Idinka idiinma taallo, waxayaan la isku dhex qasin. Marka midda labaadna ay tahay wiilashii farintijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen maxaan ku dhahaa daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo. Dhacdada hadda dhacday laguma dabaqi karo wixii hore usoo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabailku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa dhacdooyin qabiilka quseeyahan, arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysiin. Dadkaayna hadda haddii lasoo bixiyo, furmaha lasoo bixiyo, horta cilmiloos iyo inta u dhexaysa lama galay amayna deeqdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga soo tagay Beledweyne ha la yimaado, Hiina ha la yimaado, horta intaas waa. Wiilashii la soo bixiyey 2 bilood kadib markii dhibic la saaro, mushaarka laga jirto, hilfaa loo qaado oo wixii hallaabaan, ilaa haddii mid baxa mid kala imaanaye, hadhowna oo jidkaa la gelayaa. Shantan wiiloo taagan oo hadda qabiilkiina tacbaanaysa 10,000 askari idinka u yeerteen oo jidka galay, maxaa samaynaysan horta? Gabadha ugu horreysa oo midda taleefon ku diraysa subaxii guriga gala, mushaar markuu waayo albaabka marka mobail ku qaadan, horta mobailkii lagu yeeray horta asaa qaadanaya. Hortaas waa ina ogaatiin. Balaayeen haddaad buunbuuniso adigaa ka shaqaynaya, ma ogtahay natiijada ka dhalata wanaaggeeda arki maysid.